Deeqo, alxamdulilah, maanta saa ujeedid intaas ayaa shaqaystay, $21.65. Marka laga jaray 30 senti oo commissionka ah, 35 senti ay soo hortay, 21.35 senti. Alxamdulilah, saa ujeedidba, haddii suuqa aad baratid oo ruleski si fiican u baratid, waxbaad ka keeni kartaa, fahante? Anaad kuma dhahay professional ahay, macalin ahay, expert ahay, waxaas kuma dhahay, mana kugu dhiirigelinayo suuqan lacaga taale soo meeshaan waa lagu taajiraan maku dhahay, sababtoo ah suuqa wuxuu rabaa barasho, deganaansho. Sidoo kale sidii ganacsiga oo kale waaye, khasaare faa'iidana wuu leeyahay. Maanta faa'iidada aan helay ayaa kusoo bandhigay. Khasaarooyin badan horaa usoo galana waa jirtaa, alxamdulilah. Maanta laakiin intaas ayaan helay. Sida ujeedidba, laga yaaba beritoolin inaa khasaaro, inaa faa'iidana laga yaabaa. Marka mar walbo laakiin ruleska haddaa raacaysid, khasaare faa'iida labadaba waad ogolaanaysaa, oo meel riski ah haddii loo bareero baa wax la faa'iido laga helayaa, laakiin haddii riskiga ma u bareeraya aad dhahdid, adina faa'iido la'aana ahaanaysa, ma fahanti? Ganacsiga naftirkiisa marka la bilaabayo riski uu yahay, lama ogo inuu beritole kacayo, uu weynaanayo, sidoo kale inuu yaraanayo ase inuusan kacaynin lama ogaan karo. Keliya adiga rajadaada waxay tahay in mustaqbalka oo kuu kici doono, aadna ka faa'iidi doontid. Sidoo kale kana waa sidii ganacsiga oo kale. Kole inaa ifahantaan rajaynaa. Tartiibtaada marka jawi degan soo dhawow, barashada bilaabo. Marka dhiirgelin bay iga tahay intaas, insha Allah.